Ama saad aragtaan ama halkeen agteeda ka aragtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la leeyahay wuxuu imanayaa weegagan ama toddobaadyadan aan ku guda jirno inuu yimaado magaalada Laascaanood ayaa laga yaabaa. Macnaha ilaa hadda ma cadda meel ra'iisul wasaaruhu intuu soo istaagay uu yidhi waan imanayaa, laakiin waa sida la sheegaya ama waa sida la wada leeyahay. War waa fahatay soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, arrintan ayaa hadalhayn badan dhalisay. Xilligan waxaa kusoo beegay iyo hadalhayn badan oo iyaduna xagga Somaliland ah oo ah qoonsi iyo waxyaaba caynkaas iyadan in lagu hadalhayo. Ayaa salaam ee Soomaali Maxamed meel kastoo dunida Afrika ka joogtaan, soo dhawaada muuqaalka si shirkada meel dheer sii gaarsiiy. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiibada ku mahadnaqaya, mahadnaqteeda ugu ballaaran ee qof loogu mahadnaqaya saaxiibada ku mahadnaqaya. Soo dhawaada. Markii inta laga yimaado caawa maanta xilli kasta ku tahayba, waxaan doonaya arrin aad iyo aad hadalhayn badan u dhaliyo oo maanta ilaa maalmahan baraha bulshada qabsaday sin wada ogsoonin hore halkan aan kula baahiyey, oo aan doonaya halkan mar labaad inaan kula wadaaga saaxiibayaal in maanta ka wada hadalno soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, arrinta ka dambeysay iyo sida looga diyaar garoobay magaalada Laascaanood. Labada arrinba saaxiibayaal waxaan doonaya inaan maanta dul istaagay. Soo dhawaada, muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya. Markii ugu horeysay ee aadna soo martan haday tahayna, waxaan si naxariis daawada kaaga codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiiso si asxaab badan uu gaadho. Muuqaalka ma doonayaan si dheere, waxaan doonayaa soo koobo muuqaalkan oo muuqaalkan noqdo muuqaal quality-na waxna ka fahantaan, waxna aad ka faa'iidaan, waqti yaro koobanna aan ku bixino. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaabay. Saad u wada jeedaan ama saad wada aragtaan ama halkeen agteeda ka aragtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la leeyahay wuxuu imanayaa weegagan ama toddobaadyadan aan ku guda jirno inuu yimaado magaalada Laascaanood ayaa laga yaabaa. Macnaha ilaa hadda ma cadda meel ra'iisul wasaaruhu intuu soo istaagay uu yidhi waan imanayaa, laakiin waa sida la sheegaya ama waa sida la wada leeyahay. War waa fahatay soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, arrintan ayaa hadalhayn badan dhalisay. Xilligan waxaa kusoo beegay iyo hadalhayn badan oo iyaduna xagga Somaliland ah oo ah qoonsi iyo waxyaaba caynkaas iyadan in lagu hadalhayo ayaa saaxiibayaal arrintaas labada arrimood oo isku soo beegmaya ayaa hadalhayn badiyay. Muuqaalka hore idinla wadaagay waxa magaalada Laascaanood boodhar badan baa habeenimada xalaytaa laga taagay. Waxaa hadlay Maxamed Jabuutaawi oo kamid ah ganacsadayaasha waaweyn ee Soomaalida kuwooda ugu caansan, sidoo kale kasoo jeeda deegaan ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dadka ayaa la weydiiyey ama dadweynaha reer Laascaanood ayaa la weydiiyey sawirkan soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, si aad iyo aad iyo aad ah ayay ula dhacsan yihiin oo ay magaranaysa ugu riyaaqsan yihiin, balse laakiin waxa iyaguna dhinacooda aan si aad ugu faraxsanin oo ishayn badan labada xukuumadada ka dhexaysa, xukuumadda maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ma jiro madaxda ama maamulka Puntland aan idhaahna oo ka hadlay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Haddaba arrintan ayaa muddo ku dhow dhowr iyo 30 sannadood kadib waa markii koowaad ee mas-uul Soomaaliya ama mas-uulka labaad ee ugu sarreeya ah uu imanayo caasimadda ee gobolka Sool ee aan idhaahdee magaala madaxdiisa Laascaanood. Waxaanu ogsoonahay inay magaalada Laascaanood iminka muddo laga joogo dhowr iyo magaranaysaay 70 sano haddaan ka badnaynba muddo laga joogo ama dhowr iyo 60 sano aan idhahne, adigu waqti dheer ka hor saynu ogsoonahay in lagu dilay magaalada Laascaanood madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ee waqtigaas, Ilaahay naxariis jannaha ka warhabiya, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, in lagu dilay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa jira dhinaca ka marka laga eego madax badan ama magaranaysa mas-uuliyiin badan oo ku geeriyooday oo yimi, oo ama saraakiil ha ahaadaan ama magaranaysa madaxweynuhu uu ugu sarreeyo dadkii lagu dilay magaalada Laascaanood. Haddaba arrimaha amniga ayaa iyadana aada loo hadlaya, balse laakiin arrinta aad iyo aad loo wada sugaya waxaa soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha oo dadka reer Laascaanood si aad iyo aad iyo aad ay u wada sugayaan. Si kastaba noqoto, maxaa kusoo beegay haddaba saaxiibayaal ra'iisul wasaaraha imaantikiisa ee magaalada Laascaanood iyo hadalhaynta aqoonsiga Somaliland la sheegayo maalmaha ugu dambeeyay la isla dhex maray, la Donald Trump baa ku dhawaaqi raba, xankala Carabaha ku dhawaaqi raba. Inkastoo Somaliland ilaa iyo tan iyo intii xornimada la dib ula soo noqotay maalinba maalinta ka dambeysa hadba xukuumadda cusub ee timaada ay dadka si aad iyo aad ama dadka si aad iyo aad u gaadhsiinay aqoonsigii keentay in aqoonsigii soo waday in aqoonsigii manay, balse laakiin taas Ilaahay ogsoon yahay xilligu aqoonsigii manay dadkuna ay wada sugayaan. Si kastaba ha noqoto, dadka qaar baa marka dhinaca kale laga istaagay Somaliland ifbaalaheeda ayaa aada soo dhow. Trump oo cusub baa dalalka Mareykanka dib u qabsaday, qalalaasa badan adduunyada ka wada, isagana laga yaabo inuu dabada ka riixayo in ay Somaliland aqoonsi hesho. Soomaaliya ayaa iyaduna xalatay Washington ama dalka Mareykanka kula kulantay baadiriga ugu weyn kiniisadda ku taala magaalada Washington. Si kastaba noqoto, aad baa idin salaamay saaxiibayaal. Bye bye.